Wallaahi niyow, buurtaas baa hadda ii muuqata inaan ku gaadho baaskiilkayga iyo inaan Tanzania aan safarkaygaas ku gaadho. Waxan oo riskiya meel baan horta iska dhiga, waayo anu waxa baqdinta la yidhaahdaa aad bay iigu yartahay.
Falcelinta ugu badan waxay leeyihiin Cadnaan waxaanu u samaynayaa jacayl ku dhacay dartii oo uu isku ilowsiinaya, isku samarsiinaya. Bal arrintaa ka waran.
Wallahi niyow, go'aan kasta oo safar oon gelaya aniga iskale. Horta waalidkay waa aad ba u elbax yihiin. Waalidkay aad dad yacni maaha dadkii loogu talagalay Soomaalida. Waalidkay yacni waxay fahansan yihiin waxaan anigu fahansanahay hadda, laakiin wax waliba way ka duwan yihiin sidii hore. Waddan inoo dhow maaha, waddan aynu isku afnahay maaha, waddan aynu isku diinnahay maaha, xataa diinta ma haystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, halkaad idinkala soo hadlayaa waa pageka Cabdisamed Giire. Halkan waxaa igula sugan Cadnaan Cadceed oo in badan aad aragteen isagoo safar baaskiilada ku maraya gobolada Somaliland iyo weliba dalalka ay Somaliland deris la tahay. Cadnaan arrintaa arrin ka duwan ayuu wadaa oo uu qorsheynaya inuu maalinta beriya u baxo. Cadnaan, horta marka ugu horreysa waan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdisamed Giire, adiga iyo pagekaaga iyo dadka kugu xidhanba waad mahadsantihiin.
Waxaad qabanqaabinaysaa safar aad ilaa Tansaaniya u baxayso. Markaa siday suurtagal u tahay? Ma diyaarad baad raacaysaa, ma baaskeelkaagiibaad wadataa? Bal faahfaahin naga sii.
Horta Tanzania maaha wixii meelihii hore aan tegi jiray oo dhan way ka duwantay. Qof walibana Tanzania aan tegayaa markuu yidhaahdo wax kalaa u sawirmaya, sababtoo ah Tanzania ma wadaagno dhaqan, ma wadaagno xuduud, oo intii hore oo dhanba amba dad Soomaaliya deganaa, amba xuduud baynu wadaagaynay, amba dee waa isha kalkacal bay ahayd. Hadda laakiin wax waliba way ka duwan yihiin sidii hore. Waddan inoo dhow maaha, waddan aynu isku afnahay maaha, waddan aynu isku diinnahay maaha, xataa diinta ma haystaan. Taaba waxaa kasii daran markaan idhahdo buurta labaad ee adduunka ugu dheer, ahna buurta koowaad ee keligee taagan ee adduunka ugu dheer, oo le nooc walow deegaanba, oo le meel bannaan, le saxare, le baraf meel iska da'ayo sanad kasta in 20,000 oo qof ay u dalxiis tagaan, laakiin 20-kaa kun ee dhan saddex meeloodoo meel keliya ta ay u suurta gashaa. Inta nimka documentariyadeeda daawanaya buurta, dad badanoo xataa ku dhintay baan arkay buurtaa siday u koriyaan. Yacni waa challenge adag. Marka waxa kaga sii daranba dadka marka ku dhaha Tanzania tegaya, buurta Kilimanjaro la yidhahdaan fuulaya markaan idhaa buu wadnuhu sii wada go'aya. Marka laakiin way iga go-an tahay inaan Tanzania u baxo saa dambe insha Allahu tacaala. Sidoo kalena aan maxaa la yidhahdaa weliba buurtaa fuulo, sidoo kalena harada Victoria oo ay Soomaalidu afkun ka maqashay aan iyadana kusoo dabaashoon bal dul maro.
Waayo, buurtani waa buur sidaynu dee documentariyadan ku aragnay, dee buur khatara weeye. Marxalad kala duwan baa laga maraa, caqabadaheedaa badan. Sida aad sheegtayba dad baa ku dhintay. Sidee adigu naftaada ugu aaminaysaa?
Niyo aniga waxa ii horta meesha iga qabato wax wal oo ka sokeeya ma eego ilaa meeshaas. Malaha xalay habeen hore intiiba waxaan sagaashankaba waxa ii sawirmaysay ambaan ku riyoonaya anoo buurtaa fuushan halkeeda ugu sarreysa. Marka waxa ii sawirmata uun inaan meeshaa gaadho iima sawirmato bahallada la sheegayo, libaaxyada, maxaa la yidhahdaa, dadka ku dhintay, inta qof ee barafka xagga sare kasoo siibtay, hogaga sare ee waaweyn ee fulkaanadu ka qarxay ee xagga sare buurta kaga yaala, waxaasiba iima muuqdaan. Waxa ii muuqda uun inaan meeshaa tago, sidoo kalena aan maxaa la yidhahdaa buurta fuulo, harada Victoria tago insha Allahu tacaala. Meelo badan oo Tanzaniana waan booqan doonaa. Waxaan sii marayaa Ethiopia, Kenya, kadibna halkaasaan ka gelaya.
Marka baaskeeladaadan dee baaskeelad intaasoo safaro waa wadamo fogfog baad tegaysaa, macquul maaha in baaskeelad lagu tago. Sidaad adigu dadka uga dhaadhicinaysaa baaskeelad baa ku tegaya?
Baaskiiladeedani maaha noocii horta loogu talagalay oo waddankeena ma yaallaan noocii safarada loogu talagalay oo uma diyaarsanaba waddankeenu. Noocan waa nooc yaraaye dee aad iska garan sidee shoogta ahaa ee wixii yaraaye aad iska haddaad aragtid dee waad aragtaba ee aad yaabaysid. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay aad Kenya kasii iibsatid baaskiil haagaysan, tanna inta aad daawaha kusii kaxaysid oo aad maxaa la yidhahdaa usii calool adeegtid. Kenya maadaama ay tahay dee waddan keena in yar yar dhaama, aad halkaa kasii iibsatid. Safarkanna dee ma jirto cid kale oo waxaan la yidhaahdaa ayay support garaynaysa ee waxa weeyaan uun waxa kaga sii daranba safarkan in aan aniguna wado. Marka waa inay dee iga go-an tahay inaan dhibaatooyinkiisa iyo waxiisaasba la maro si kasta ay taato. Waxyaabaha ugu daranna waxaa kamid ah baasaboorkeena oo kale oo aan la aqoonsanayn oo aan halkaa lagu tegi karin, oo iyo fiisaha, xataa fiisaha inaad heshaa way adag tahay Kenya, ka Ethiopia, ka Tanzania. Marka caqabada kale socodka waxaa ka daran caqabada ah in dee lagu celinayo wadamadii aad fiisaha lagaa rabo dalkugal aad ku gashid.
Marka mar haddii fiisihiina uu adagii baaskiilna aad wadato, bal sidee suurtagal u tahay? Go-aanka maadun baa iska gaadha mise cid baad la kaashataa?
Markaa kadib baad jawaabta markaad hesho ayumaad ku dhaqaaqdaa mise adaa go-aanka iskale?
Wallahi niyo, go-aan kasta oo safar oon gelaya aniga iskale, waayo cid kastaba oon kala tashadaaba iska joog bay odhanayaan. Weliba qaarba hadday xidi karayaan xidi lahaaba. Ma jirto cid ayale cid aan kala tashadaa. Waxa weeyaan aniguba habeen ku seexda, subaxna kusoo toosa go-aanka. Marka safarkaygana wuxuu ahaa safar aan muddo qorsheynayay, walow safar ilaa South Africa aan muddo qorsheynayay, laakiin kaasi waxa weeyaan xagga dakhliga iyo xagga baasaboorki waxaas u suurtogelayn. Kolley waa samayn doonaa inaan halkan ilaa South Africa ku tago, laakiin horta iminka Tanzania ay qorshaysan oo aan tegi doonaa. Ilaa aan Tanzania gaadhana, insha Allahu tacaala, joojin maayo safarkayga. Iima muuqato inta beerood ee libaaxi aan sii marayo. Intii hore waraabuhu iska jalle jalle bay ahayd. Iminka beerta halkan Mooyaale aan ugu sii gelaya, beerihii libaaxa iyo kaymihii waaweynaa, maroodiyada iyo waxaas ay joogeen. Sidoo kale beero kale iyaduna waaweyn oo Tanzania leedahay jira oo waxaa la yidhaha Tanganyika. Tanzania waa laba meelood: waa meel badda ku dhex taalla oo Zanzibar la yidhaahdo oo aljasiirada ah, iyo meel weyn oo Tanganyika la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan meesha weyne ay badanaa dhulka Tanzania u badan yahay oo ugaadhi joogto. Oo dhulkaasina waa dhul wada cidlo ah, waa dhul wada buura ah, waa dhul wada xawayaana, waa dhul dee waa niman Masaya iyo libaaxaas mayseeryada meesha.
Adiga riskiga intaa leeg aad u bereereysaa ma kuu muuqdaa mise wuxuun baa kuu muuqata buurtaada riyada ku aragtay?
Wallaahi niyow, buurtaas baa hadda ii muuqata inaan ku gaadho baaskiilkayga iyo inaan Tanzania aan safarkaygaas ku gaadho. Waxan oo riskiya meel baan horta iska dhiga, waayo anu waxa baqdinta la yidhaahdaa aad bay igu yartahay, aad bay igu yartahay, oo baqdinta kama baqdo. Marka inta badan waxay aan mar walba niyaddeeda kusoo noqnoqdo waa halkaasaan tegaya. Maraykan haddii baaskiil lagu tegayo, goor horaan tegi lahaa, halkan idinlama joogeen.
Muddo intee leeg ayaad usii kala gooshaysaa intaa?
Wallaahi ma badno, aduu hadday ugu badato, haddaan caqabado kale igu iman, 30 cisho noqonaysaa. Marka hadda markan baxo bisha sagaalaad shanteeda meelahaasaan gelaya Tanzania, weliba buurta fuulaya, weliba buurta 4 cisho loo sii koraya dusheeda oo socdaalkeeda. Haa, bil baan safarka kusii jiraya oo wax walba leh.
Markaa Tanzania ma dad kala xidhiidho kaa garanaysa kugu soo dhaweynaysa?
May, wallaahi Tanzania hal qof kama garanayo, Kenya sidoo kale hal qof kama garanayo, Etoobiya dhulkan sii marayo oo dhan marka laga reebo Dhagax Buur iyo Jigjiga, inta kale oo dhan cid ayaale cid aan ka aqaanaa ma jirta, laakiin
Suurtagal ma tahay in aad halkana ka tiraahdo bahashaydaasaan wataa, aad gaadiid kalena adeegsato?
Niyow, suurtagal maaha, sababtoo ah gaadiid halkaa isku kala gooshayoon diyaarada hayni horta maba jiraba. Aniguna badanaaba waxa iga go-aan, xataa iyadoo iga banjartay baabuurta leeyihiin soo saar, baana soo saarin. Markaan idhaahdo waxaasaan meesha ku tegayaa, qur-aan kasta haddii la akhriyo, xataa haddaa helicopter lay keeno, ma saaro, oo daweyna yaqaanaanba dadkiyo. Waxa iga go-aan waxaan anigu doonayo, wax kale layma marin.
Falcelinta ugu badan waxay leeyihiin Cadnaan waxaan u samaynayaa jacayl ku dhacay dartii oo uu isku ilowsiinaya, isku samarsiinaya. Bal arrintaa ka waran.
Wallahi niyo, jacaylku horta waa wax jira, waana dee wax qof kastoo qalbi low ku dhaca. Yacni qofka yidhaahda jacayl iguma dhicin, dee waa qof caafimaad u baahan iyo inuu dhakhtar deg dega la xidhiidho. Aniga jacayla way igu dhaceen maaha, qaar dee xataa maxaa la yidhaahdaa lafta iyo dhabarka taabanaya ayaa maxaa la yidhahdaa igu dhacay, oo runtii dee dhimashaba ku dhawaaday. Haddii ay cidi cilmi bedeli lahaydna runtii anigaa bedeli lahaa, laakiin jacaylka iyo safarka waxba iskama khuseeyaan.
Ma laga yaaba inaad kaa ku samarsiinayso?
Oo aan isku ilowsiniyo xanuunadii kusoo dhacay? May, wallahi horta safarku waxa weeyaan farxad badan baa ka helaa, oo runtii dee murugo oo dhanna safarku u yareeya. Haddii aad aragtay kolley safartay waad aragtay, murugo oo dhan safarku u yareeyaa, laakiin taa jacaylka safarku waxba igama taro, inuu igu sii kiciyo kolba geed udgoon uu waxay xasuusiye mooyaane wax kale maxaa la yidhahdaa safarku jacaylka waxba kama taro. Iyo meelba maalinba ubax baad arkaysaayo, maalinba waxaad xasuusanaysaa. Safaradan waxa ugu badan wax lagu xasuusta weeyaan. Maalinba meel aad wada taagneedeen qofkaad arkaysaa, maalinba gidaar aad wada fadhideen, maalinba kaabad waxaa inaad xasuusatid uu kugu sii kiciyo mooyaane wax uu ku ilowsiinaya safarku ma jiro.
Maadaamaad buur dheer tegayso oo mahali ka badan, inna wax baqdina ma kasii qabtaa?
Wallaahi may, dadka saaxiibadayba ay baqoy sii macasalaameey oo igu dhaa walaal inaad nagu soo noqon iyo in kaleba mooyi, Ilaahay si walba way badan tahay. Kuwaasay sii macasalaameeyo iisii ooyo mooyaane. Wallahi anigu waxaan isleeyahay adoo nabadaad kasoo noqon doonta. Aniga waxaa ii muuqata farxadda dhirtan la kulmayo, deegaanada badan. Buurta waxay ka kooban tahay meel saxara ah bay leedahay, meel barafa bay leedahay, meel dhir badan badan oo kaymaa bay leedahay. Ugaadh oo dhan baa joogta, sida dameer farowga, libaaxa, shabeelka, maroodiga, waxaasoo dhan baa jooga, daanyeerada, xawayaanada kala duwan. Waxaa inaan soo arkaya ii muuqata oo aan dee libaax markii ugu horreysay sidan isku hor istaagi doono ee iima muuqato waad dhiman doontaa iyo waxaasi meel baan iska dhigay hadda.
Way waxaas waafajisaa, bal waxaas waafajisaa xiisaha aad waxaan u qabto iyo Dee deegaan aanaad garanayn muhiimadda uu kuu leeyahay muxuu yahay markaa?
Wallahi horta xiisaha aan u qabaa waxa weeyaan, horta dalxiiskan aad u jecelahay. Dalxiiska waxaan ka jecelahay wax waloo noloshayda ah. In aan meel tago oo meel meeshii ka duwan aan tago waa muhiimaddeeda koowaad. Waxaan isle waxaad horta waxaad jeceshahayna waxa lagu gaadhaa. Imika dad baa igu dhahda madaxweynaha Maraykankaa doonaysaa, dee meelahana baaskiil baad ku wareegaysaa, maxaa markaa kaa siiya? Waxa weeyaan horta waxaad jeceshahay weligaa wax ayaa laga soo dhex saaraa waxaad doonaysid mustaqbalka. Yacni waxaa la sameeyaa waxaad adigu ku fiican tahay si aad u heshid waxaad doonaysid. Imika waxna waad ku fiican tahay, waxaa laga yaabaa waxaad ku fiican tahay iyo waxa kale inay islayn, sababtoo Maraykan ma joogo, meela kama hoos shaqayn karo, siyaasad Maraykan hadda ma sii geli karo. Laakiin qasab maaha inaan imika de Maraykan aad iga dhex aragtoon anigoo Maraykan ka dhex talinaya. Waxa weeyaan waxaan waa qorshayaal iyo balaan meel sii yaala. Maalin walba waddan kasta oo aan tagayana waa waddamadan mustaqbalka qabsan doono. Dee waxa weeyaan waa sahamin fiican, dad baad sii baranaysaa, dad baad sii baranaysaa. Marka Soomaaliya ha isku kay carinina baan leeyahay intaanan idin qabsanaynin mar labaad idin gumaysan.
Maadaama aad safar dheer sii gelayso oo bulsho badan ay ku daawanayso, maxaad bulshada ka codsanaysa?
Wallaahi bulshada waxaan ka codsanaya horta ugu yaraan inay hadalkooda inaga daayaan. Ma samayn kartid waxaan, ma dayn kartid, waad ku dhimanaysaa, waad idinkiibaaba wadkii iga soo horreeyay. Maalin walba way dilaan, waxay igu dhahdaan maanta waa maalintii kuugu dambeysay. Marka aaskan hortiibaad isii xabaalaysaan be anoon dhiman be. Horta hadalkiinaasun iga daaya oo waxa weeyaan haddaad iisoo ducayn kartaan iisoo duceeya, haddii kalena afkiina iska haysta baan leeyahay.
Ma jirta caqabado xagga bulshada kaaga timaada waay?
Ha, caqabado badan baa igaga yimaada oo horta hadalladaasi ay ka mid yihiin iyo maxaa la yidhaahdaa wuu waalan yahay, waxa maxaa la yidhaahdaa ayay dee sida aad sheegi sidoo kale jacayl baa u geynaya, waali baa u geynaysa, waa lambar, waa maxay ahayde ida xaafadooda cilaash ku xirata weeyaan, wax walba weeyaan, waa in maxaa la yidhahdaa la xidho, waa maalin walba taleefanka ayee aniga aabbahay smartphone ma haysta, laakiin taleefanka intay kula yaacaan bay ku dhaha bal maantana muuqaalku soo dhigay eeg, bal buurtu iska tuuraya eeg, bal jarku ka marka wadnahan aad xaafadeydana goynaysaan joojiyaan leeyahay. Kolley muuqaaladeeda waa daawataano, kana waa daawan doontaane, hawlihiina iska raacda.
Marka laga yimaado taa bulshada, dee saameyn bay waalidka ku yeelaysaa safarkan iyo werwarkan. Maad u turayn waalidka werwarkan aad ku
Horta waalidkay waa aad ba u elbax yihiin. Waalidkay aad dad Yacni maaha dadkii loogu talagalay Soomaalida.
Si kasta ilbax u yihiin.
Waalidkay yacni waxay fahansan yihiin waxaan anigu fahansanahay, walow ay si kasta hadallada dadku ay runtii wax ugu keeni karaan, haddana markaan anigu idhaahdo waxaasi waa sidaa iyo waa sidaa, runtii aniga ani hadalkayga maqlaan oo aniga hadalkayga tixgeliyaan. Marka aad iyo aad bay waalidkeena u mahadsan yihiin sidayna dadka igu soo raacayn, sida maalin walba halkan ka noolay waxa weyn halka waalidkay haddii
Dad marka laga yimaado, dee waalidku waa beer wax dhalay. Adiga maku iyagoo haddana ku ogolaanaya ayay haddana ma garanaysaa dee ahaaye ka naxaya.
Aad iyo aad.
Taas adiga maana kuu noqon?
Wallaahi way ii muuqataa. Haddii ay igu odhan ahayn safaradan oo dhan iska jooji, iyagaan xoolaha u raaci lahaa. Runtii waa xoola dhaqata waalidkay, iyagaan xoolaha u raaci lahaa. Ee mabaan safariga waxaa galeen ee waxa weeyaan wax runtii aan ku qanciyey oo marka hore aan iyaga kala soo tashaday. Ee ma aha wax aniga iskala aan keliga iska wato, una waa ixtiraamka koowaad bayna igu jiraan waalidkay.
Way Cadnaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan leenahay safarkaana Ilaahay kugu nabadgeliyo. Daawadayaal, aad baad mahadsan tihiin, daawasho wacan.